Gaadhigaas la dejinayo waxaa laga dejinayaa raashin iyo saad ciidanku uu lahaa. Bajaajo intii loo keensaday baa dhinacyada intii laga la dhigtay baa lala degayaa. Mas-uuliyiin baa la degaysa oo raashinkii iyo saadkii ciidanku ay lahaayeen ayaa intii gaadhigii qaba la geliyey oo meel la geliyey baa laga dejisanayaa oo la kala boobayaa. Ma ciidan saadkiisii la gadanayo oo dhaqaalihiisii la boobayo oo wuxuu lahaaba la gadanayo ayaa waxa weeye meel gaadhi oo cadow iska celini oo asaagii ka hormari oo guulo keenaya? Waa sababaha ciidanku ay usoo banaynayaan furimaha hore ee dagaalka. Dowladda federaalkuna waxay tiri askarigii ka soo baxo jiidaha hore, ama gaajo ha ku disho, ama oon ha ku dilo, ama rafaad ha ku dilo, ama cadow ha ku dile, tallaabo adag oo cawaaqib xumo ah ayaan ka qaadaynaa bay dheheen. Soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalkan ka hadlayna waa muuqaalka garabkeena socda ee codka uu saaran yaheed maqlaysaan. Waa ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Gawaadhidii ciidanka saadka lagu waday baa intii xaafad saa madaxa loogu geliyey baa lala degayaa oo raashinkiisii iyo saadkiisii, saadkii ciidanka iyo wixii loo waday baa xaafadaha lagu kala dejisanayaa. Waana midda sababtay Maraykanku in dhaqaalihii Danab uu ku bixinayey uu jarto oo gebi ahaanba la jaro. Saadkii ciidanku u lahaa iyo mishaaradoodii baa hal mar hadda kahor dalam la siiyey. Maraykanku uu fiiriyo, wuxuu yidhi meeshan jabhad baa haysata, koox waxaa haysata buu yidhi qowlaysata ah, waxba ma kusii wadi karna buu yidhi sidan. Waaba la jarayba, wixii oo dhan waa la jaray. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalku amara culus bay kusoo rogtay askarta ka soo baxaysa jiidaha hore ee dagaalka. Waxa ayna dhaar ku maray sargaalka ugu sarreeya ciidamada asluubta uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono askarigii ka soo baxo furimaha hore ee uu ku jiro. Hadda askarigu waa nafle adigoo kaleeta. Haddaad raashinkiisii gadato oo hubku ku dagaalami lahaa gadato oo rasaastii gadato oo dhaqaalihii iyo mishaarkiisii aad gadato oo gunadiisii aadan bixinin oo ka dhaawacmayna aadan isbitaal geynin oo aadan daba joogsanin, muxuu ku dagaalamayaa? Muxuu ku dagaalamayaa? Waa arrinta ciidanka maanta haysata weeye. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo labo ka dul istaago khudbaddii Axmed Madoobe. Axmed Madoobe khudbad buu jeediyey. Dalku hal qof waxa kama qaban karo, qofku hal qof waxa wey hal qof waxa ma qaban karo. Dalku wada tashi buu wax ku qaban karaa, dalku sidanuu wax ku yeeli karaa, dalku waxa weeye in la isku imaado wey, dalka in sidan la yeelo wey, dalka waxa weeye qof keligii waxa ma suurtagal maaha. Bartalow, dalku waa isku qori u dhiib, qori u dhiib, dalku waa isku qori u dhiib. Iyadana khudbadaas waan taaban doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne muuqaalkaas waana soo gaadhay, ciiduna baraha bulshada ku ciiday, waana ciidanka xoogga Soomaaliyeed gawaadhidii xamuulka qaadahayay ee raashinka iyo waxa weeye agabka kale ee ciidanba u waday, sida rasaasta alaabta u waday. Annagu kolley jawaanka maana furin oo waxaa ku jira garan mayne, oo bajaajo intii la istaajistay lagula degaya, bajaajo bajaajaa lagula degaya. Hore inii sheego, waxayna yidhi meeshay wax iska qaban laadahay waa hoggaanka ciidanka oo ayagu wixii kala xadaya. Madaxweynuhu wixii dhaqaalahee dowladuhu bixiyeen ayuu isbaadho iyo jagboyntiya u yaallo oo bannaankaasu ku gurtaa. Wax yar baa soo gaadha dalka oo wasaaradda maaliyadda kusoo dhaca, inta kale bannaanka lagu qaybsadaa. Hoggaankii ciidankana intay la fahmeen baa waxaa la yidhi annagana intaan ka boobi karno aan ka boobno. Bajaajaha marka intii loogu yeedhay mootor saddex lugaleyda baa lagula kala degayaa. War ciidan Ilaahay baa inagu dhaariyey mishaarkiisii waxa weeye dhexda loo fadhiyo oo 6 bilood hal mar dalam la siinayo oo ciidanka waxba soo gaadhaynin, raashinkiisii la gadanayo, rasaastiisii iyo hubkii la gadanayo, qoryihii iyo kaalmadii la siiye dowladuhu bixiyeen meelaha lagu iibsanayo. Ba Ilaahay baa inagu dhaariyey, ka dhaawacmayna aan daawo saxa helaynin. Ma ciidankaasaa guul helaya oo guul gaadhaya? Ciidanku meeshaan ka dhimanay waa muran la-aan. Wiilasha Soomaaliyeed fulaynimo laguma aqoonin oo dagaalxumo laguma aqoonin oo dawaan Soomaaliya uguma jiro. Soomaali ninkaa uguma jirto dagaalxumo iyo inuu waxa weeye afulayahay, fulaynimo toona uguma jirto dawaanka. Waxaan caalamka ka dhignay waa la ogyahay. Dhibka xaggee inaga haystaa? Dhibka wuxuu inaga haystaa ciidanka mishaarkoodii baa la iibsan oo raashinkoodii baa la iibsan oo gaajaa meesha. Hadda Caws Weyne waagi haddaan dib inoo xusuusiyo dhibaatadii ka dhacday waad ogsooneydeen. Maxaa dhibaatadaa sababay? Dhibaatadaa waxaa sababkeeda lahaa in ciidankii waxa weeye aysan helin kaalmo oo waxa weye hubkii.
Saanadii ciidan, dhaqaale, wax walba ay noqotaba la iibsaday oo gurmad ay ciidankii waayeen. Dhalinyaradii markay rasaastii ka dhamaatay, meeshii unbaa loogu soo daatay. Asbuuciyay baryayeen baa layidhi, war la soo gaadha, waxaan ku dagaalana ma haysane. Taliyaashii ugu sarreeyey qaar la laayay, qaar la afdubtaa laga dhigay. Ciidamadan marka soo baxaya ee ka soo baxaya furimaha dagaalka, taas baa marka sabab u ah, taasaa sababkeeda ah. Waxaa la rabaa marka in ciidan markaa furin geyso la korjoogteeyo, dhaqaalaha loo geeyo, waxay rabaan la siiyo, saadkooda la siiyo, hubkooda la siiyo, waxa weeye noloshooda dhamaystiro, mishaarkooda la siiyo, wax walba loo dhamaystiraa la rabaa. Laakiin hadday intaa la samayn waayo, dee askarigu waa nafle. Askarigu marka ma afku ku dagaalamaya? Afka kuma dagaalami kara askarigu, qori buu wax iskaga dhicin karaa. Qorigiisa in loo cabeeyo, rasaas ku filan u haysto oo ilaa iyo uu ku dagaalami karo xataa asbuuc joogta ku inta tu kale oga imaanayso yaa loo baahan yahay. Raashinkiisi iyo gunadiisi iyo mishaarkiisi iyo dhiirigelintiisana la siiyo, midka dhaawacmayna la daaweeyo. Taas baa askarigu uu meel ku gaari karaa oo gul kusoo hoyin karaa. Dowladdan hadda jirtaay dhaliilaha ugu weyn ee ay ugu fashilantay amniga ee kooxihii argagixisada ay dhulka dib ugu qabsanayaan waa arrinta la xidhiidha in ciidanka saadkoodii iyo waxoodii la iibsanayo. Muuqaalkiina caddayntiina waad haysataan. Ayaan daro marka inteeda leeg waxaan leenahay dowladdu, war dhalinyarada Soomaaliyeed xaaba ma noqon karaane. Haddii la rabo cadowga in lala dagaalamo, ha la dhiirigeliyo, mishaarkooda joogta ha loo siiyo, saadkooda ha la siiyo, hubkooda ha loo dhammaystiro, ha lagu joogteeya, haddanana dabagal joogta ha lagu sameeyo inay rasaastii iyaga naftirkooda markay baahdaan si aynu u iibsanin inay rasaastii haystaan ha lagu joogteeyo, oo shaqo dhab ah oo waxa weeye cadowga sidii loola dagaalami lahaa dhab ay dowladda ka tahay ha lagu wajaho. Taasi waa mid ah. Dhinaca kaleeto, taliyaha ciidamada asluubta ayaa awaamir adag ka soo saaray ciidamada soo banaynaya furimaha. Wuxuu sheegay askarigii ka soo baxa weyjiidda hore in uu ciqaab adag la kulmi doono. Ciqaabta waa sax, ciidanka in waajibaadka iyo qof walba waajibku leeyahay la isku ciqaabo waa sax, laakiin kiyaa ciqaabaya? See lose loo ciqaabaya? Waa markii waxaan ka soo hadlayo o dhan loo dhammaystiro, askariga mishaarkiisii, daryeelkiisii, waxa weeye hubka ku dagaalami lahaa iyo hogaamintiisii iyo weliba qofka wanaagga sameeyey dhiirigelintiisii, hadday noqoto midda darajooyinka, hadday noqoto dhaqaale lagu dhiirigeliya, intaba markii dowladda laga helo oo dowladda adigu aad taliyaha u tahay laga helo ayaa askariga ciqaab la ciqaabi karaa. Laakiin askari intaad meel xeraa bannaan iska fadhiisiisay, cadowgiina kusoo ordayo, waxbana rasaas iyo hub iyo dhaqaalo toona aadan siinin, suurtagal ma noqonayso ciqaabtaadu. Markaa ciqaabtu waa ta adiga lagu haysta, waa inaad marka hore dowladdii iyo ciidanku waxay u baahnaayeen laga keeno weeye. Taasina waa midda iyadana. Axmed Madoobe khudbad buu jeediyey dhinacyo badan taabanaysa. Horta wuxuu soo dhoweeyey codsigii ama hadalkii Madaxweyne Xasan ee ahaa shir qaran ee uu ku baaqay, ee uu yidhi shir qaran, gogol qaran ayaan dhigaynaa. Taas buu horta soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaa markuu soo dhoweeyey kadib, wuxuu faahfaahintiisa ku daray dalku wuxuu intaa kusoo jiray biyo qori isku dhiib, wuxuu wanaag ku leeyahay qori isku dhiib, wuxuu sharaf ku leeyahay qori isku dhiib. Waxaa loo baahan yahay dalku hal qof waxaa ma qaban karee wada tashi, in la wada tashado, in la isku imaado, in doorasho xor iyo xalaala la galo. Anigu waxaan kala garan waayey oo isku kay qaban weyday hadalka Axmed Madoobe uu ku baaqayo iyo dhaqanka uu ku dhaqmo, way isku kay qaban weyday. Bal ilmaadeeryaalow, isku soo kay qabadsiiya. War keligii talisnimo ah Xasan Sheekh Maxamuud ku caayaya. 14 sano meeshaa joogaayo, 5 sano haddana sii qaatay, weligii doorasho ma qabanin. Intaa haddaan ka hadlaynay 14-ka sana doorasho Jubbaland kama dhicin. War odayga inaga daayuu ku joogay iyo macangegnimo. Wuxuu ku darsaday waa maamulka keliya ee laba degmo keliya maamula ee weligood meel looga bixin. Tiisa keena tu walaal ku dara. Xasan inuu ka hadlo waa xaaraam. Midda Xasan Soomaali weyn oo dhan bay u taallaa. Shalay buu Xasan kursiga imaaday, berrina ma soo noqon doono. Waan hubaa inuusan Xasan soo noqonaynin, saan wadkii huba inuuba de sida Axmed Madoobe kale iska haysan mooyeene inuusan soo noqonaynin waan hubaa. War bal isagu ma is arka miya? War isma arka miya? War ninkan intay dadka intay wax usoo qorqoreen hadal dhahaya ee haddana daba taagan usoo cabaynaya, kuwaas baan haddana la yaabay xishood yaridooda. War ninkan hadda waaban ogaanay horta Axmed Madoobe wax ma xishoode, ma xishoode weeye.
Laakiin kuwa u sacabtumaya ag taagtaagan ee haddana qoj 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 u leeyahay hadalkiisa wanaag u arka ayaa iyadana kasii laabo kasii liita oo la yaabayba. Wuxuu yidhi dalku waa isku qori udhiibnimo, qori isku dhiib baa lagu waday, sidanaa la yeelay, sidanay ahayd, hal qof waxa ma qaban karo. Waa run, hal qof waxa ma qaban karo. Dalku doorasho iyo isbeddel iyo horumar lagu gaadhaa. Isbeddel mar walba inuu dhaco horumar lagu gaadhaa. Waayo adigu ma ogasha? Adiga Axmed Madoobe isbeddel iyo wadajir iyo qori isku dhiib ma ogasha? Doorasho xor iyo xalaala ma ogasha? Deegaankaada ma ka qabatay? Intaad adigu joogto wax ma qabatay? War bal naftiisa xataa ma isma xisaabi. Xataa qofka markuu hadlayo waxaa la rabaa inuu xishoodo oo hadalka ka xishoodaa la rabaa oo sariigto oo kuwa isaga qabanaya uu dhinac ka maro, kama qaban, dhinac kama marayo. Khudbadda marka Axmed Madoobe waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dad badan oo Axmed Madoobe lamida, isaga hadlaya lamid ah, ayaa u baahan ummadda in laga qabto, in ummadda la dhaafiyo, in ummadda waxa weeye meel laga saaro. Ummadda waxay ku yihiin caqabado horumarkooda, amnigooda, waxaasoo dhan bay caqabado ku yihiin. Bal weliba rag dhan oo hadda mas-uuliyiin oo waaweyn oo maamul goboleedyadu waxaan ognahay argagixisada la shaqeeyaba, madaxweyneyaal maamul goboleed argagixisada la shaqeeyo dhaqaala ku siiya ayaa jira. Kuwaasoo dhan baa la rabaa in ummadda laga horqaado. Oo maanta dalkeennu oday uma baahna, wuxuu u baahan yahay dalkeennu nin da'yara, aqoon-yahana, oo waxa weeye caqabadaha meeshay ka jirtay bulshadu waxay u baahan tahay garanayay u baahan tahay. Waxa joogoo dhan ee odayaashe waxa weeye Axmed Madoobe uu kow ka yahay, hadalaaya dhihi maayo, laakiin waxaan dhihi lahaa xero loo furo yaa lagu daryeeli oo waxa weeye meel la fadhfadhiisiyay u baahan yihiin. Tala dal inay hayaan ma istaahilaan, ma istaahilaan. Marka Axmed Madoobe khudbadiisa waxaan u arkaa un mid waxa weeye aan qof aqli iyo damiir iyo wanaag iyo odaynimo aan ka soo bixin, maskaxiisa aysan ka soo bixin baan u arkaa. Markuu leeyahay dalka hal qof waxa ma qaban karo, qori isku dhiib baa la rabaa, doorasho xor iyo xalaal. War ma ka dhacdaa Jubbaland? Maya, kama dhacdo Jubbaland, kama dhacdo. War Xasan waxba yuusan walwalaaqan, walwalaaqashtaada iyo boobkiisa wuu ogyahay asagaba inuu soo noqonayn. Ma soo noqonaya Xasan. Saan wadkay u huba inaan dhimanayo u hubo ayaan u hubaa Xasan inuusan soo laabanayn. Madaxweyne laba jeer kusoo laabto isku xigtana Soomaaliya kamaba dhicinba. Laakiin meesha urtay ee wasaqaysan ee u baahan in bulshada wax looga qabto waa Jubbaland. Jubbaland wey Axmed Madoobe wey. Ummaddii oo dhan waa kala geeyey. Mareexaan eeg, 14-ka sane uu joogay weligii maysan arag dhibaatada haysata eeg. Xasan iyo isagii baa banoon ka dhigtay, banoon way ku dhex ciyaarayaan, umulihii baa ku dhammaanaya, carruurihii baa ku rafaadsan, dadka xanuunsanaabaa waayeelka meel la geeyaa la leeyahay. Qof maanta hadduu kaa soo dhaco oo tiraahdo war istaallada waaweyn ee Xamar oo la carab, meel geysan karti. Bal dhibaatada haysata eeg, fiiri dhibaatada haysata. Maxay ku mutaysteen? Waa siyaasad xumadiisa, waa hoggaan xumadiisa, waa fidmo wadanimadiisa, waa dhibaatada Axmed Madoobe wey. Xasanna waa ka faa'idaystay, marka dhibaatadiisii buu ka faa'idaystay. Kuwa dhuuni qaatiyaaloo deegaanka kasoo jeedaa loo daadiyey, labada dhinac baa u kala daadiyeen. Eeg dhibaatada haysata hadda, fiiri waxa haysta. Kuwii Jubbada Dhexe iyo warkooda iska daa, Jubbada Dhexe oo dhan argagixisa haysata, waa haystay, duqayn baa hadda ku socotay iyo qax baa ka socda. Jubbadii hoose oo Kismaayo keliyuu haystay, Kismaayona waad aragtaan waxaa iyadana haystay iyo Afmadow, labadaa keliya layskuma gudbi karo. Nabadoonadii reer Jubbaland baa intay kasoo lugeeyeen Kismaayo oo ay argagixisadii waxaan u malay kolley lacag ba iska siiyeene bay lug kusoo galeen meesha la yidhaahdo Dhobley. Lug baa lagu soo galay, lug, ilaan Kenya wada degan yihiin. Dhibaatadaa fiiri adiga. Aar buu ka hadlayaa, uu leeyahay dalka waa in la isku imaado, gogol wada tashi la dhigo, dalku waa isku qori dhiib, hal qof wax ma qaban karo, sidan ma yeeli karo, sidan ma yeeli karo buu leeyahay, isagoo waxa weeye 14 sano xumaan mooyaane wanaag aan dalkiisa ka samayn iyo deegaankiisa aan ka samayn. Axmed Madoobe marka waxaan leenahay Ilaahay baa kusoo qaban, waxba hada hadleen, waana lagula xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala.